Cid walboo ku kacda oo isku dayda inay awaamiirta ka hortagtana, waxaan doonaynaa inaan u sheegno inaanu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doono haddii Alla idmo. Waxaan jecelnahay maanta inaan halkan ka soo saarno awaamiir lagu joojinayo caleema saarada salaadiinta iyo cuqaasha oo baryahan dambe aada iyo aada u soo badatay. Waxaanu aada iyo aada u adkeynaynaa inaanay gobolka ka dhici karin oo lagu qaban karin caleemasaar suldaan, caaqil, boqor. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa guud ahaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatanna gobol Sanaag, wada shaqeynta wanaagsan iyo sida ay isaga kaashadaan xaaladda amniga iyo dhiirigelinta wadajirka dhexdooda. Cid walboo nagala shaqeysa mahad gaara baan u naqaynaa. Waxaan jecelnahay maanta inaan halkan ka soo saarno awaamiir lagu joojinayo caleema saarada salaadiinta iyo cuqaasha oo baryahan dambe aada iyo aada u soo badatay, annagoo fulinayna awaamiirta ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Gudaha, maxaanku rahdaa, ku taariikhaysnayd 9-kii bishii sideedaad, sidoo kalena fulinaynaa siyaasadda isku haynta ummadda iyo wada ilaalinta wadajirka dhexdooda. Waxaanu aada iyo aada u adkeynaynaa inaanay gobolka ka dhici karin oo lagu qaban karin caleemasaar suldaan, caaqil, boqor iyo dhammaan wixii la mid ah oo dhan. Cid walboo ku kacda oo isku dayda inay awaamiirta ka hortagtana, waxaan doonaynaa inaan u sheegno inaanu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doono haddii Alla idmo. Marka labaad, sifaha cuqaasha caaqilka dhinta lagu bedelayaa waxay leedahay procedure la raaco, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranku ay u dhigtay, taasoo aa mar walba ka heleysaan xafiiska gobolka procedureka loo raacayo. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ba adkeynaynaa inaanay jiri karin, la arki karin caaqil cusub, suldaan cusub iyo boqor cusub, ugaas cusub, dhammaan wixii la tixraaca. Ciidamada ammaankuna waxay amar ku haystaan inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan cid walba oo arrintaa isku dayda. Amuurtan ama amaamiirtan aanu ula jeedno inaanu ku adkeyno wadajirka ummadda iyo isku haynta bulshada dhexdeeda, reeruhuna aanay tafaraaruq gelin. Aada iyo aad baanu mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahadnaqaynaa cid walba oo amniga nagala shaqeysa. Waxaanu runtii uga mahadnaqaynaa bulshada gobolka Sanaag isku duubnidooda, khaasatan degmada Ceerigaabo. Waxaanuna faraynaa inay sii adkaystaan isku duubnidooda, ciidanka booliiskana aada ula shaqeeyaan, dhaqdhaqaaq walbo ay arkaan iyo wax walboo ku soo kordha dhexdoodana ay la wadaagaan laamaha booliiska ee heer saldhig iyo heer boolqeyb. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.